Maanta ka dhacday magaalada Gaarisa, Gaarisa County, ahna North Eastern Province. Aad baad u mahadsantihiin beesha reer Dalal Cabdille maanta saad kulanka u imaateen, dadkan oo ka kala imaaday deegaanka Dheedheeb, degmooyin ku saabsan oo ka siman 25 degmo ka kala imaaday oo Dalal Cabdille ah. Aad baad u mahadsantihiin. Munaasabadda maanta haldhigeedu uu yahay Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow uu yahay musharaxeeda oo iskugu imaatay beesha Dalal Cabdille. Waxaa meeshan maanta daadihinaya ugaaskii beesha Dalal Cabdille yaa hogaaminaya, waxa Maxamed Cabdi Gaaran, Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamed Cabdi Gaaran. Waxaa kale oo jooga ugaaskii beesha reer Gudwaaq, Cali Bare Cabdille. Waxaa kale oo jooga odaygii dhaqanka annaga hoose oo ah Aadan Ibraahim Khayre Jilibey. Waxaa kale oo jooga meeshan culimo uddiin, waxaa kaloo jooga mutacalimiin, waxaa jooga brofeseyaal, waxaa jooga taajiriin, waxaa jooga marwooyin qaali ah iyo gabdho aad qaali u ah oo ka kala imaaday beesha reer Dalal. Meeshan beesha reer Dalal maanta way ku kulman tahay. Arrinta ay iskugu imaatayna waa munaasabadda Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubo, munaasabadda Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubo. Arrintaa ayada ah oo in badan soo socotay. Cabdikhayr Cabdulaahi waa ninka taamka hore ka tartamay kursiga Dhaadhaab oo ka helay 11,550 kun oo cod ka helay waaye, oo ku faraxsan maanta haddana beesha reer Dalal Cabdille siday usoo qaadatay. Waa ninka markii aan kursigii hore ka soo noqonnay beesha Afgaab Sonqaad ay fadhiisatay ee la soo qaaday ee kursiga 2027-da uu Afgaab Sonqaad u soo qaaday, annagoo arrinta ayada ahayd hadda ku soconna yaan beesha Dalal Cabdille beesha Dalal Cabdille waxay ka kooban tahay shan qoys. Shantii qoys baa waxaan soo qaadanay Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubo. Waxaa kale oo meeshaa soo sheegtay nin la yidhaahda Maxamuud Xasan Mursal oo beesha hoose ee qoyskiisa ee reer Jaamac buu gogol u dhigtay. Waxaa la yidhi Khayrow Cabdulaahi Dhuubow oo mar shantii horean tartamay haddana kursiga la siiyo Afgaab Sonqaad siiyey iyo gogashiisa taallaa, asagana tolka wuu ka aqbalay. Waxaa la yidhi beesha Dalal Cabdille dhexdiisaan ku geynaynaa, meeshaabuuna yaan maxay yaan ku qanceen ooga hadhi kursiga, asagana wuu ku farxay, wuu la qaatay beesha Dalal Cabdille. Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo kursiga 2027-da, beesha Dalal Cabdille waxay isku raacsan tahay Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow inay qaadato, oy afka ku qaadato, oy oola tagto, oy oola tagaan Afgaab Sonqaad, oy oola tagaan Cawlyahan sagaalkiisa dab. Asaga oo ninkaa maanta beesha Dalal Cabdi ay aad ugu hanweyn tahay, beesha Afgaab Sonqaadna ayba ka sii daranta. Cawlyahanna uu sugila yahay oo ninka qaali uu ku yahay Cawlyahan maanta uu ku yahay qaali, asaga oo tartankiisi koobaad, tartankiisi labaad si sharaf la u soo gutay. Maanta Cawlyahan oo dhan uu hanqaltaagayo ninkaas, meel alla meesha la joogaba kusashiga Dheedheeb in laga sugahayo Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubo. Waxaa kale oon ka hadlahayaa Afgaab Sonqaad. Ninkaa kursiga Dalal Cabdi hortii buu siiyey, markii uu dawa tartankii soo boguu siiyey, haddana wuu sugi leeyahay. Noo keenaa layidhi ninkii way sugayaan Afgaab Sonqaad. Dalal Cabdillah ninkaasuu soo qaatay, waana isku raacsannahay shantii qoys ee Dalal Cabdille. Ku soo dhawaad, mahadsantihiin. Maxamed Faarax Qariibu.
Cabdille xalfadan maanta uu wado waxaa noo soo dhiibay Afgaab baa noo soo dhiibay.
Afgaab waxayna dhaheen maalintii Khayrow keetiga uu ka laabmay Dalal Cabdilow, wakhtiga markii la gaaro Khayrow Cabdulaahi Dhuubow noo keen. War hadalkaan ba isla ognaa. Raboodka maanta aan iskugu imaanay waxaana siiyey reer Afgaab. Cidda aan ka dhalannay ee reer Afgaab way mahadsan tahay. Waxaan ku dari rabaa, annaga Dalal Cabdilow keetigiina loogu yeeray ee reer Afgaab uu noogu yeeray inaan qaadanno raalli baan ku nahay, soo maaha? Waxaan sheegi rabaa meeshan aan maanta isku imaanay xilfaddan waxaan ku soo qaadnay Khayrow Cabdulaahi Dhubow. Gabdhaha maxay u aamuseen? Mayallaasaan nin culus baa idinla hadlaya, ogow. Waxaan ku soo qaadnay meeshan maanta xalfaddan Khayrow Cabdulaahi Dhuubow. Arrintaa waan isla ogolaanay, ilaahayna ha nala ogolaado. Waxaan faataxo siinay oo hawe ay qabatay Maxamuud Xasan Mursal yaa imaaday, hawuu la imaaday. Maxamuud wuxuu yidhi waxaan ka hawa qabaa keetiga baarlamaanka. Maxamuud tolkii baa u imaaday. Waxaa aad loo yaqaanaa ninkaa Nairobiya, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Xasan Mursal baa la yidhahdaa, laakiin Nairobiyu dadka aad u garanayaa. Nairobiya tolkiisu u imaaday, wuxuu u imaaday reer Dalal Cabdille, wuxuu u imaaday qoys hoose oo reer aabihii. Wuxuu yidhi arrintaasaan wataa, Ilaahay khayr ha siiyo. Ayagoona soo gaarsiinin bay dhaheen arrintaa dib ooga noqo, waan kugu faataxaynaynaa. Maanta waxaa miiska saaran Khayrow Cabdulaahi. Walaalo, waxaan rabnaa arrintaa dib aan ooga noqoto. Waxaan caddaynaynaa ninka la yidhaahda Nairobiyo inuu faataxadii qaatay, inuu garab taagan yahay Khayrow Cabdulaahi. Waxaan caddaynaynaa naf iyo maalba inuu garab taagan yahay Khayrow Cabdulaahi. Annaga Dalal Cabdille waxaan ku idin lahay shantii qoys ee Dalal Cabdille. Ugaaskaanagii waxaa nala joogaa Maxamed Ugaas Cabdi Gaarane oo cidda curadkeediya oo cidda ugaaskeediya oo Warfaa Dalal leh. Ugaaskaa wuu duceeyey maanta siduu noo duceey ama noo ayibay ama uu ku duceeyey, keetiga gacanteennuu ku jiraa. Dalal Cabdillow ku soo dhowaada. Waxaan u gudbi rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aniga oo dad badan iga dambeeyo odayaaloo hadalka aan u gaabinayo, waxaan u gudbinaa hadalka reer Afgaab, ciddaan ka dhalanay Afgaab Soonqaad. Afgaab Soonqaad wuu mahadsan yahay 100%. Afgaab Soonqaad waa ciddana tiri maanta keetiga Dalal Cabdillah iskale. Haddii la dheereeyo sagaalka 12-ka qoys ee reer Afgaab ee uu ku qaata qaaraanka meeshaa way ku idlaayeen. Ugaaskii baa hadalkaa ku hadlay reer Afgaab, Ibraahim Dhuubow yaa hadalkaa ku hadlay, ugaaskii reer Afgaab. Waxaa makhraati u noqday intii joogtay ee reer Afgaab, jeembenki reer Afgaab, ninka la yidhahdo Mukhtaar Cilmi Mooge oo jeembenki reer Afgaabe yaa shaahid u noqday. 200 iyo wax oo reer Afgaabaa meeshaa fadhiday, intaana kalena waan la qaadanay. Reer Afgaab wuu mahadsan yahay. Waxaan u sheegaynaa haddii xalfadan reer Dalal maanta Khayrow uu ku soo qaaday, markaan ku kala dareerno reer Afgaabbaha iyo boqor bahabaskuuriyo baree Sacad baan u goglanaynaa, Khayrow Cabdullaahi baan u geynaynaa. Waxaan ku darayaa oon sii dhaafinaynaa Cawlyahan sagaalka dab haddii la dheereeyo sagaalka dab, haddii la gaabiyana Turcadiya Jibraa'iil inaan haddana Khayrow u geynaynaa. Waxaan ku darayaa inta la degan ee waddanka nala joogto saddexda xeero ee jiiraanka ah inaan haddana Khayrow Cabdullaahi aan u geynayn. Waxaan ognahay, Ilaahayna og yahay, maanta Khayrow Cabdullaahi muslimiintii iyo Cawlyahan iyo reer Afgaab inay naga qaadayaan. Dalal Cabdilow, arrintaa ku soo dhowaada. Ciddeenni reer Afgaab way arrintaa diyaar bay u tahay, annagana waan gudbinaynaa, meesha u dambaysaan geynaynaa. Ilaahay.